Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Boorama si rasmi ah xadhigga looga jaray oo laga daafuray meherada A+ Mega Service oo ah meherad cusub oo ka shaqayn doonta daabacadda iyo duubista noocyada kala duwan. Waxaana munaasabadda xadhigga laga jaray meheradan casriga A+ Mega Service ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, isku-duwaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska gobolka Awdal, mas'uuliyiinta meheradda. Waxaana ugu horreynba meheradan A+ Mega Service ka warbixiyey Liibaan Ibraahim Jibriil oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta shirkadani.
Waxaan dah furnay meheradda casriga ee A+ Mega Service. A+ Mega Service waxay idiin qaban doontaa waa daabacaad iyo duubis. Daabacaadda shirkaddu waxay daabici doontaa oo idiin daabici doontaa wax kastoo daabacaadda hoos yimaada, sida boodhasha, siridhiyada iyo wax kasta oo daabacaadda hoos yimaada. Sidoo kale shirkaddu waxay idiin soo kordhisay oo ay tahay duubis. Waxay duubi doontaa aroosyada, xafladaha, dhalashooyinka, dokumentariyada taariikhiga iyo barnaamijyo badan oo duubista hoos yimaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa shirkadda A+ Mega Service dhammaan bulshada magaalada Boorama. Ku soo dhawaada. Waxaad ugu iman doontaan shaqaale xirfad leh oo tayo leh iyo soo dhaweyn aad u wanaagsan iyo qiimo macquula. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey xildhibaan Axmed Cali Xadi, xildhibaan Axmed Kheyre iyo xildhibaan hore Xasan Miigane, iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska gobolka Awdal Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan Miigane. Waxayna baarigeen meheradani cusub, iyagoona bulshada reer Boorama ugu baaqay inay ku xidhnaadaan meheradani cusub ee loo soo kordhiyey.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu caawa kala soo qayb galno. Waanu u ducaynaynaayo, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo meheradii barakowda, meheradii runtii noqota meheradaha hormuudka ee social mediaha qayb weyn oo sida positive-ka ah oo xagga wanaagsan, hadday noqoto in taariikhdeenii la duubo, hadday noqoto in taariikhda degmada wax laga duubo, hadday noqoto in culimmadeenna iyo dadkeenna waaweyn ee waxgalkaa taariikh laga reebo. Marka waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno. Marka idinkana waan idiin duceynaa, wax leeyahay Allah idiin barakeeyo. Inta ganacsiga ahaan u furatay waanu u duceynaa. Magaaladana waxaad kusoo kordhiseen qurux iyo waxa weeyaan waajibaad idin saarnaa ayaad kusoo kordhiseen. Annagu ka degma ahaana cid kasta oo horumarka degmada wax yar oo ciduuska kusoo kordhinaysa waanu taageersannahay.
Intii odaynimaan waan baarigaya, Allah baarik, Allah baarik. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan bilic iyo qurux bay magaaladii iyo dalkiiba ku soo kordhiyeen. Waan idiin ducaynaa, Allaha barkeeyaan leenahay.
Runtii waxaan ka markhaati kacaynaa A+ inay tahay shirkad casriya oo la timiday qalab casriya, daabacad casriya. Runtii waxa weeyaan waxaan odhan karayaa, odhan lahaa bulshada inay ku xidhnaato, waayo waxaa mar walba lagu xidhnaadaa hadba meeshii cusub ee qalab casriya, shaqaale xirfadooduna tayo leh, horena uga soo shaqayn jiray meediyaha iyo maaragtay daabacadda. Runtii shirkaddan aad baan u bogaadinayaa, waanan u halbalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Baaraka Allahu baan leeyahay, meesha iyo meel ka sarreysa Allah ini gaarsiiyaan leeyahay, qalabkaana Allah inagu anfaco.
Idinkaa magaalada ugu cawaandisanaaye oo ugu ilbaxsanaaye inaad meheradda camirtaan oo si gaara ula shaqaysaan oo laga dareemo ilbaxnimadii iyo xadaaradii aad magaalada ku hogaaminayseen. Meheradiina laydiin furay digitalka inay ka muuqato. Runtii dhallinyarada qiimaha leh ee saaxiibada ee managerska iyo staffka kaleba isugu jirana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa fursaddan qiimaha leh. Dadkii aas-aasay ee maalgeliyey ee hindisay ee maskaxda keenay waxay runtii nagu soo kordhiyeen bilic bay nagu soo kordhiyeen, qurux bay nagu soo kordhiyeen, shaqo abuur bay nagu soo kordhiyeen. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u barakeeyo oo ay meheradani noqoto mid ballaadhata oo meherado kale oo fara badanna runtii ay dhasho.
Si kastaba ahaatee, waxay shirkaddan casriga ee duubista iyo daabacadaha kala duwan ay dhankeyga ay dabooli doontaa baahidii loo qabay, maadaama ay magaaladu sii fidayso sanadba sanadka ka dambeeya. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.